Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Larry Edward Andre ayaa soo dhaweeyey siday u go'an tahay madaxda Soomaalida in lasoo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka marka la gaaro 25-ka Febraayo. Danjire Andre oo ku soo aaday xili xasaasi ah oo lagu jiro doorashada federaalka ayaa maanta la filayaa inuu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in Andre uu horey arrimaha Soomaaliya ugu soo shaqeeyey markii uu ka ahaa la taliyaha safaaradda Nairobi 2006-dii ilaa iyo 2008-dii, asagoo Mareykanka u matalaya shirar caalami ah oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Larry Edward Andre bishii Abriil ee sanadkii hore u doortay inuu noqdo danjiraha cusub ee Mareykanka u qaabilsanaan doono Soomaaliya. Safiirka cusub ayaa bedelay Donald Yamamoto oo ahaa danjiraha Soomaaliya tan iyo Nofembar 2018-kii.